Dadaalo lagu xalinayo xiisado dagaal ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ka bilowday gobolka Gedo.
Shir madaxeedka hogaamiyaasha Midowga Afrika ee uu markaasi qayb ka yahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay arrimaha la xidhiira baxsashada wasiirkii amniga maamulka Jubbaland.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika.
Dowladda Kenya ayaa ku guuldaraysatay sii wadista duqiimihii ay ku haysay deegaanada Jubbaland.
Maamulka isbitaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey xaaladaha caafimaad ee dad kor u dhaafaya 100 ruux oo ku sumoobay hilib ay cuneen.
Ciidamada dowladda federaalka ayaa loogu baaqay inay si deg deg ah u soo qabtaan wasiirkii baxsadka ahaa ee maamulka Jubbaland.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa laga dalbaday inay degmada Luuq ay u soo diraan dhaqaatiir baaritaan ku sameeya.
Dibaddana waxaan idiin haynaa:
Weerar ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada Mareykanka oo ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Afghanistan.
Iyo tirada muwaadiniintii ugu dambeysay ee ku dhashay dalka Ingiriiska oo lagu saaray qaybo ka mid ah dalka Shiinaha.
Ismaqal wanaagsan, waa duhur Axada, taariikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee February sanada 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkayaga duhur. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana warkani soo saaray Cabdisataar Xaaji Cali, wadajir waxaa idinkugu aqrinaya anigoo hayaan Nuur Dhameesa iyo weliba Cabdisataar Xaaji Cali. Waan farsamadii wadajireed ee Saacid Maxamed Colaad, Engineer Online iyo weli Salma Nuura. Kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo halkaasi kasii faahfaahsanaa. Shirmadaxeedka hogaamiyaasha Midowga Afrika uu qayb ka yahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf Beereed ayaa warkan inoo haya.
Hogaamiyaasha wadamada ku bahoobay Midowga Afrika ayaa maanta waxa uu shir uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaana shir madaxeedkan Midowga Afrika Soomaaliya ku matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya gelinkii dambe ee maalnimadii shalayta ahayd, wax yar uun kadib markii uu saxiixay sharciga batroolka qaranka Soomaaliya. Shirkan oo noqonaya meertadii 33aad ee ay yeeshaan ururweynaha Midowga Afrika ayaa waxaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimaha ka taagan qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin khilaafka hareeyey wadanka Liibiya, kaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha kumanaan kun oo kamid ah shacabka dalka Liibiya, iyo sidoo kale arrimaha ka taagan guud ahaan wadamada dhaca qaaradda Afrika iyo sidoo kale waqooyiga qaaradda Afrika oo ay kamid yihiin koonfurta wadanka Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulamo gaargaara la qaadanayay hogaamiyaasha wadamada ciidamadoodu ay ka joogaan dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka wada hadlayeen arrimaha la xiriira xilliga kala guurka oo ciidamada AMISOM la filayo in sanada 2021 ay guud ahaan isaga baxaan wadanka Soomaaliya, iyo siday u suurtageli lahayd in ammaanka goobaha haatan ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin lagu wareejiyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu Addis Ababa ku sugnaa waxa uu kulamo gaargaara la qaadanayay wakiilo matalaya wadamada Burundi, Uganda, Ghana, Etoobiya iyo Sierra Leone, kuwaasi oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka taageera dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira tababarka ciidamada iyo arrimaha farsamo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu halka uu ku sugan yahay sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulan dooceedyo kale la qaato hogaamiyaasha wadamada Afrika oo badi kasoo qeybgalay shir madaxeedka meertada 33aad ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Cabdifataax Al Siisi, hogaamiyaha Midowga Afrika oo isagu shirkan shir guddoominaya, waxaa jirta in aragti ahaan ay kala duwan yihiin Itoobiya oo uu ka dhexeeyo khilaaf la xiriira dhinaca biyo-xireenka webiga Niil, oo iyagu dhowaan uun wakiilo matalayay wasaaradaha arrimaha dibadda dowladaha Itoobiya iyo Masar ay ka hadlayeen arrimaha la xiriira sidii xal looga gaari lahaa khilaafkaasi, iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira qaaradda Afrika, wadamada inta badan iyagoo aan ku qanacsanayn hanaanka howlgalka AMISOM uu haatan ku socdo, taa oo keeni karta kala aragduwanaansho sida lagu sii wadi karo howlgalkaasi, iyadoo la filayo in ciidamada AMISOM ay Soomaaliya isaga baxaan sanada 2021.
Dadaalo lagu xalinayo xiisado dagaal ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa ka bilaabatay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka ayaa loogu baaqay inay si deg deg ah u soo qabtaan wasiirkii baxsadka ahaa ee maamulka Jubbaland oo ku dhuumaalaysanaya deegaanada Beled Xaawo inta u dhexaysa Mandheera. Waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Xilli maalmihii u dambeeyey oo aada u kacsanayd xiisadda u dhaxaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee ku wada sugan gobolka Gedo, ayaa maanta waxaa degan xaalka guud ee gobolkaasi iyo kan degmada Beled Xaawo oo shalay lasoo wariyey dagaal kooban inuu ku dhex maray ciidan uu hogaaminayay wasiir Janan iyo ciidanka ay dhowaan u daadguraysay dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka degmada ayaa wada wadahadallo looga hortegayo dagaal mar kale ka qarxa Beled Xaawo, iyagoo isku soo dhoweynaya dhinacyada isku haya gacan ku haynteeda. Mid ka mid ah saraakiisha ee dowladda ee ku sugan gobolkaasi, sarkaalkan ayaa sheegay inay sugayaan in odayaashu ay ku soo daraan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee jooga degmada Beled Xaawo iyo kuwa u jooga gobolka Gedo, oo ku sheegay wax yar oo farakutiriis ah.
Waa maanta waa fiicanta, maanta way degan tahay, wax dhiba kama jiraan, aad bay fiican tahay maanta. Wadahadal baa hadda lagu dhex jiraa, qolaadii dadkii baa ku dhex jira odayaasha, ayagana waa diideen inay soo wareejiyaan, laakiin wax hadda maanta dhacay oo rabsho oo socda ma jirto, waa caadi wey. Wadahadal hadda wuu imaanaya, waxaa hadal ku imaanaya qofka dagaal faa'iido ma keeno.
Waa tahay.
Wiil baa ku dhimanaya. Kuwa askartoo loo yeeray way u gacanhaasiyeen oo meesha ku jira waa inay nabad helaan oo loo yeero waayo. Odayaasha dhaqankaa ku jira meesha, odayaasha dhaqankaa laga warsugaya, iyagaa ku dhex jiro inuu asaga soo dhiibo, dawladdu isu soo dhiibaa laga rabaa. Isaga hadduu diidanaya ciidanka kasoo baxaan oo iskeenaan baa laga rabaa. Kolley ayaga wax waa aruurinayaan, dhaqaaqan waay, laakiin ciidan badanba ma haystaan. Waa ciidanka meesha ay la joogaan waa 50 nin baa kusoo hartay, 50-kaasaa laga haya. Shala qaar baa ka tegey markay xabadaha dhaceen, xalana qaaraa kasoo baxay, ma garat. Marka tuulo hadda fog ma jiraan oo godkii way weli ku jiraan, u dhawaa meesha, meel dheer ay tageen male, ma garat.
Sarkaalkan ku sugan gobolka Gedo oo maalmihii u dambeysay xiisaddu ka taagneyd ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay qasab tahay inay xidhaan dhammaanba xuduudaha ay la wadaagaan wadamada kale, islamarkaana laga doonayo inay kontaroosho. Wuxuu sheegay in wasiir Janan ay u soo jeedeen odayaasha inay kusoo wareejiyaan dowladda dhexe, haddii kalena ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigayaan, isagoo hadalkiisa sii raaciyey inay baadigoobayaan wasiirkaasi baxsadka ah booliska caalamiga ah ee Interpol.
Horta dawladda waa dawladii wadanka qaranka weeye.
Waa gartay.
Meel walba inay geysay ciidan waa sax, xuduudadoo dhan ay xirata, ma garat.
Waa gartay.
Dawladdanadi oo meel loo diido oo meel looga baxayo ma leh.
Waa gartay.
Ninka diidayo oo diidan dawladda horta dembiga iskale asaana qaadanaya.
Waa tahay.
Marka hadday dawladu jirin, qofka dee amniga wadanka ma sugnaanayo. Hadal bay ku dhammaanaysaa saan filaya in wax ku dhintaan lama rabo. Ciidamadana meeshooda tegayaan, wax dhiba ka imaanaya ma jirto. Dhalinyarta meesha gashayna waa loo yeeraya. Janana de waad ogtahay in la raadinayo isaga uu dambiilo kale lagu eedeynayo, isaga naftiisa inuu isu soo dhiibo dawladda waxa ugu khayr badan male. Kenyana waxay tiri shalay nin ka hadlayay gobolka Madheera, labada degmo Beled Xaawo iyo Madheera waa dad wada dhashay, dad ganacsi ka dhexeeya weeye, xiriir badan ka dhexeeya, dagaal ma rabno, naga dhex baxday dheheen nimankiinaan, ma garat. Haddee hadduuna dagaalkaas ku dhimaanin oo dagaal isaga soo qaadin waa la qaban, sababtoo tahay anta goor baa loo diro oo raadinayso.
Dadaalada odayaasha dhaqanka gobolkaasi ayaa ku soo aadayay xilli dowladda Soomaaliya ay gobolkaasi ku daadguraysay ciidamadii u badnaa, halka deegaanadaasi iyo deegaanada Kenya ay ka agdhow ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga maamulkaasi oo ka baxsaday dowladda, welina ay kala aragti duwan yihiin madaxda Villa Soomaaliya.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Cabdistaar Xaaji Cali warka duhurkani ila akhrinaya ayaa qodobkaasi inoo haya.
Wararka ka imaanaya Koonfur Afrika ayaa sheegaya in ciidamo in kooxaha hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaana ay habeennimadii xalay aheyd ay magaalada Cape Town ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay inuu halkaasi ku ganacsan jiray. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in loo adeegsaday toorrey, waxaana la sheegay in dhacdada dilka ay ka dhacday goobtiisa ganacsi. Intaasi kadib ayaa la sheegay in kooxihii dilka geystay inay goobta ka baxsadeen, iyadoona marxuumkaasi loola cararay isbitaal, walow markii dambe uu geeriyooday. Marxuumka la dilay ayaa la sheegay in lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabduqaadir Cabdulle Gacal. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi ayaa inoo sheegay inay aada uga walaacsan yihiin dilalka gaadmada ah ay u geystaan kooxaha burcad South Afrikaanka ah. Dilalka ka dhaca Koonfur Afrika ayaanan ahayn kuwo ku cusub dhagaha ummadda Soomaaliyeed, waxaana caado iyo dhaqan Koonfur Afrika ka ah in Soomaalida lagu bartilmaameedsado.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdisataar oo warkaasi inoo faahfaahinaya. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay war ka soo saartay arrimaha la xiriira baxsashada wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland. Cabdicasiis Saciid Yuusuf Beereed ayaa warkan inoo haya.
Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrimaha la xiriira baxsashada wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday gacanta hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya 28-kii bishii Janaayo ee aynu soo dhaafnay. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa qoray in wasiirka amniga maamulka Jubbaland uu ku sugan yahay hotel ku yaala magaalada Mandheera ee dalka Kenya, walow wareysi uu siiyey warbaahinta wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ku sheegay inuu ku sugan yahay qeybo kamid a degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Macharia Kamau oo ah xogayaha arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya u sheegay in laamaha ammaanka keliya ay ka hadli karaan arrimaha la xiriira soo gelitaanka gudaha dalka Kenya wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, isagoo intaasi ku daray in arrintaani aysan go-aan ka gaari karin xukuumadda Nairobi, hase ahaatee ay u taalo hay-adaha ay quseyso arrintan oo ah hay-adaha ammaanka. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday gacanta hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana waxa uu kaga sii gudbay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo sida uu sheegay uu dib ugu soo noqday qeybo kamida gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa baadi goobaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda Amnesty International oo ah hay-adda xuquuqul insaanka caalamka, taa oo iyadu horey dowladda Kenya kaga dalbatay inay usoo gacan geliso wasiir Janan dowladda federaalk Soomaaliya si loo horgeeyo cadaaladda. Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga maamulka Jubbaland, ayaa ku eedeysan inuu ku tuntay xuquuqda aadanaha, islamarkaana uu dad badan ku dilay qeybo kamid a deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana dhowaan hay-adda Amnesty International ay ka dalbatay dowladda Kenya inay gacanta usoo geliso wasiir Janan dowladda federaalk Soomaaliya si loo horgeeyo cadaaladda. Si walbaba ha ahaatee, Kenya ayaa u muuqata inay ka gaabsatay arrimaha la xiriira wasiir Janan, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Kenya Macharia Kamau uu arrintaani u gaar yeelay hay-adaha ammaanka ee dowladda Kenya.
Maamulka isbitaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey xaaladaha caafimaad ee dad kor u dhaafaya 100 ruux oo ku sumoobay hilib ay cuneen. Dhinaca kalena, wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa laga dalbaday inay degmada Luuq ay u soo diraan dhaqaatiir baaritaan ku sameeya xoolahaasi. Ayaa Nuur Xirsi oo warka ila akhrinaysa ayaa akhrinaysa.
Iyadoo dhowaan laga deyrinayay xaalada dhabtaha ee dadka shacabka ee dhowaan ku sumoobay mid ka mid ah hilibka geela ay cuneen, ayaa waxaa haatan lasoo warinaya in xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso kadib dad tiradoodii kor u dhaafaya ilaa 120 qofa la dhigay isbitaalka weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dadkani ayaa markoodii hore ku sumoobay hilib ay cuneen, waxaana jiray dhimasho ka dhashay kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo saddex ruuxa, halka ku dhowaad 120 qofna la jiifiyey isbitaalka weyn ee degmada Luuq ee gobolkaasi Gado. Maamulka isbitaalka weyn ee degmada Luuq, Ibraahim Maxamed Nuur, oo warbaahin ayaa sheegay in haatan xaalada bukaanadaasi ay soo wanaagsanaanayso. Waxa uuna sheegay in bukaanadaasi ay la tacaaleen shaqaalaha caafimaadka, kuwaasi uu sheegay inay siiyeen daawooyin iyo weliba gargaar caafimaada.
Gurmad baa loo fidiyey, daawooyin fara badan siiyey. Adiga saddex qof baana ku dhimatay, laba dhalinyaro oo qaangaar gaarin iyo qof haweena. Marka neef geel oo la qalay oo sab iyo jiro wuxuu dhintay ma aqaan oo qasheen baa oo marka hore ay irbado ku dhufteen baa lagu sumeeyey. Alxamdulilah, dadkii way kasoo reeyeen, aad bay u fiican yihiin. Inta hadda la xaqiijiyey 120 qof. Saddex qof baa dhimatay oo laba ay qaangaar weli gaarin iyo qof haweena. Dadka gurmad baa u tagay 35 kilomitr meel u jirta Luuq bay ahayd. Shaqaalaha caafimaadka gurmaday, Luuqna loo gurmaday, dhinaca Doolowna loogu yimid, daaweyn baa meesha lagu siiyey. Alxamdulilah, way roonaadeen siday noo sheegeen dhakhaatiirta goobta gaar. Neef geela waxaa nagula yiri marka hore u cajisinaa, kadib irbado baa lagu dhuftay. Marka neefkii oo irbadihii ay ku cusub yihiin baa dhintay, ugu nafkeenay. Marka way qasheen, hilibkii waa la cunayay oo dadka deriska weliba kawaan ahaan baa loo gaday oo waa la iibiyey. Marka meeshaas ay sunta ka timid baa laleeyahay. Irbad baa lagu dhuftay marka hore, waa la irbadiyey baa la.
Dhanka kale, Ibraahim Maxamed Nuur oo ah madaxa isbitaalka weyn ee degmada Luuq oo sii hadlaya ayaa wuxuu baaq u diray wasaaradda xanaanada iyo xoolaha inay soo gaaraan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo si ay u baaraan islamarkaana u daaweeyaan xoolaha ay ku sumoobayaan dadka shacabka ahi.
Haa, dhakhaatiirta goobta gaartay oo soo daaweysay waa timid, warbixinta la siiyanay dadkii ay ka soo reeyeen xanuunka hayay.
Waa garta, hadda guryahooda ay joogaan soo maha?
Haa, guryahooday joogaan.
Waa garta, maxaa kaloo baaqoo gaarsiinaysaa oo arrimaha caafimaadka deegaanka ku saabsan?
Dhammaan xoolaha way jiran yihiin, ariga wuu dhammaanayaa, geel wuu jiran yahay, cudur laxogaal la yidhaah baa haya. Marka cudurro fara badan baa haya xoolihii. Marka sanadii aaranka ahayd kaniin fara badan baa ku dhashay, baa cunay. Marka xoolaha way xanuunsan yihiin. Marka hay'adda caafimaad, wasaaradda caafimaadka, dowladda federaalka iyo maxaan ku yidhahdaa FAO, waxaan ka codsan lahayn in dhakhaatiir baaritaan ku samaysa xanuunadaas in lasoo diro, lasoo gurmado xoolaha bal si loo badbaadiyo insha Allah.
Waa tahay.
Sanada aaranka ahayd kaniin waxa la yidhaha ka dhashay, saa u taqaanid, waa xoolaha cuno oo sun sita, suntaasa xoolihii ku dhacday, xoolihii way jirideen. Marka dadka baadiyan dhaqankooda waxaa waaye neefka markuu jirido hadday hadba wixii ay aqoon uleeyihiin oo irbad bay ku dhuftaan. Xoolaha sababta loo daaweyna xanuun bay soo bixiyeen, xanuunka wax laga daaweynaya.
Hadalkani madaxa isbitaalka weyn ee degmada Luuqa Ibraahim Maxamed Nuur ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dad gaaraya boqolaal qofood ay ku sumoobeen hilib ay cuneen, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka weyn ee degmada Luuq, iyadoona haatan lasoo warinaya in xaaladda caafimaad dadkaasi aada usoo hagaagayso.
Dowladda Kenya ayaa ku guuldaraysatay sii wadista duqeymihii ay ku haysay deegaanada maamulka Jubbaland. Cali Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas ayaa sheegay in laga bixi doono duqeymaha arxandarada ah ee ciidamada Kenya ay u geystaan shacabka deegaanada Jubbaland. Waxa uu dowladda federaalka uga mahad celiyey in 3dii sano ay joogtay ay tahay markii ugu horreysay ee ciidamo ay keento gobolka Gedo, isagoo sheegay in ciidamadaasi laga doonayo inay xaqiijiyaan amniga oo laga maarmi doono ciidamada Kenya.
Dowladda federaalka muddo 3 sano oo ay shaqaynaysay iyo wixii kasii horreeyey gobolka Gedo, dowladda federaalka oo soo farageliso oo wax baan ka qabanaynaa yidhaahdo, annaga bisha tan oo waxa weeyaan weliba kow nooc ah, waana barnaamijkaas dadka shacabka iyo ciidamada federaalka oo jooga intaba aad bay usoo dhaweeyeen, ma garatay? Waana arrin aan ku faraxsannahay. Wax weyn baa iska bedelaya, sababtoo ah annaga dowlad ma aanan haysanin. Kenya waxaa nagu hardamayeen musuq maasuq oo waxa weeyaan dalkana waa u dhalan, dalka inaysa u dhalaneen markaa sii raacraacda aan ka naxaynin dadka iyo dalkaba, sababtoo ah Kenya dhibaatooyin fara badan bay koonfurta Soomaaliya ay ku haysay. Waxaa la mid ah oo kasii darnaa Kenya iyo Shabaab oo iskaashaday oo gobolka Gedo waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan dadka shacabka ay ku sameeyeen. Shabaab dadkii waa ay laynayaan, waad ogtahay, xoolihii bay iska qaadanayaan. Kenyana diyaaradihii waxa weeyaan loogu talagalay ay tiri Soomaaliya aan caawinayna ayay dadkii shacabkii ceelasha biyaha ayay ku laynaysa, ma garat?
Hadalka Cali Yacquub ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka ay ciidamo ku daadguraysay degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale jira qorshaha ay dowladdu ku geynayso gobolka Gedo inuu yahay mid dardara, islamar ahaantana saraakiishu ay sheegeen in dhowaan la geyn doono deegaanada kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana jira in Jubbaland ay walaac ka muujiday xaaladda ammaan ee deegaanadaasi, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo maalintii shalay ahayd warbaahinta kula hadlay duleedka degmada Beled Xaawo uu dowladda ku eedeeyey faragelin bo-an ay ku hayso gobolka Gedo. Iminkana wararkii dibadda.
Weerar ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Afghanistan. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee Mareykanka ayaa geeriyooday, lix kalena dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii qof huweysani oo wata dariiska ciidamada militariga ee Afghanistan uu rasaas ku furay ciidamo ka tirsan militariga Mareykanka, kuwaasi oo ku sugnaa qeybo ka mid ah bariga dalka Afghanistan, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee Mareykanka ee ku sugan dalka Afghanistan. Weerarkan ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah bariga dalka Afghanistan, gaar ahaan gobolka Nangarhar, waxaana dhibaatadu ay dhacday xilli ciidamada militariga ee Mareykanka ay wadeyna kormeer amni oo ay ku sameynayeen agagaarka saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin degmada lagu magacaabo Sharzaad oo ka tirsan gobolka Nangarhar ee bariga dalka Afghanistan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidamada militariga Mareykanka, weerarkaasi oo ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Afghanistan.
Ugu dambeyntiina, tirada muwaadiniintii ugu dambeysay ee u dhashay dalka Ingiriiska ayaa laga soo saaray qeybo ka mid ah dalka Shiinaha. Dowladda Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in tirada muwaadiniintii ugu dambeysay ee u dhashay dalka Ingiriiska.
Kuwaasi oo laga soo qaaday magaalada Wuhan oo ah magaaladii ugu horreysay uu ka dilaacay cudurka coronavirus, kaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha kumanaan kun oo ka mid ah shucuubta ku nool wadamada caalamka, gaar ahaan dalka Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Dominic Raab, ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray faahfaahin la xiriirta muwaadiniinta u dhalatay dalka Ingiriiska ee laga soo saaray dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan oo ah magaaladii ugu horreysay oo uu ka dilaacay cudurka coronavirus, cudurkaasi oo ay u geeriyoodeen in ka badan 811 qofood. Waxaana xogayaha arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska uu intaasi ku daray in in ka badan 105 qofood oo isugu jira qoysas iyo muwaadiniin u dhalatay waddanka Ingiriiska.